Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Bardale ee xarunta gobolka Bay, oo dadka halkaasi ku dhaqani ay dhibaatooyin ballaadhan ay kasoo gaadheen fatahaadaha webiga iyo weliba roobabkii deerta. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Bardale kaga hortagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa soo indheendheeyey cusbitaalka guud ee magaalada Bardaale, oo ah goobaha ugu badan ee fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen iyo meelaha danta guud iyo danta gaara ee shacabka Bardaale ay leeyihiin ee webiga iyo weliba fatahaadahu ay saameynta u geysteen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisaba uga mahadnaqay soo booqashada dadka ay fatahaaduhu gaadhsiiyeen, isagoo madaxweynuhu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku maasan tahay deeqaha gargaarka bini'aadanimo ay markiiba soo gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan Bardaale.
Biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyey runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxa dhan dhibaato weynayna dadkan haystaa. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha samafalka, dowladaha, nin allaalay ninkii waxhaysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahaadda dhibaateeyey oo bannaanka joogo, guryahooda bannaanka ka joogo, uu kaalmeeyo oo usoo gurmadaan codsanaynaa. Ay ugu horeysa dowladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay'adihii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyey, daawada keenay, mucaawinada kalena soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horreya saasoo kale ayagana noo soo gurmaday iyo wixii ayna soo gaarsiiyeen. Dowladihii sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Qatar oon walaalaha nahay, ayagana mucaawanadii ay soo dhiibeen waana soo gaartay, waa uga mahad celinaynaa. Kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa inay saasoo kale dadkan usoo gurmadaan.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo geestiisa halkaasi warbaahinta la hadlay, ayaa dadka halkan u sheegay inay la daran yihiin.
Waxaan soo aragnay dhibaato badan oo haysata dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqataa in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelaya. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan karta geyso. Cidda aan gargaar geysanna, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale wuu furan yahay maanta, annagaa kasoo degnay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar.
Cali Qamacar, telefishinka Badda Cas.